Sidan ayay u eg tahay xabad joojinta Somaliland: duqayn xooggan, meyd iyo dhaawac daadsan cisbitaallada Laascaanood. Dadka meydka ah waxaa lala aasi doonaa shaqaalihii caafimaadka ee dhaawaca hadhay badbaadin lahaa.
Cisbitaalka Gargaar hortiisa waa meyd.
Cabdisalaan Muuse waxa uu u shaqayn jiray Bisha Cas. Madfac ayaa ku dhacay isagoo ambulas ka dejinaya dhaawac. Waxa uu ku naf waayey cisbitaalka Gargaar.
Maanta ninka dhintay ee dhakhtarka ahaa ee Cabdisalaan wuxuu ahaa nin Bisha Cas waxa weeye ka tirsan oo la garanayo. Cisbitaalkuna runtii dad badan oo dhaawac ah iyo dhimashaba waa taallay. Marfacaa ku dhacayna khasaaruhun buu sii kordhiyey.
Waxaa magaalada lala dhacayaa hoobiye iyo hub culus oo aan loo meeldayin. Halkani waa guriga Garaad Mukhtaar Garaad Saleebaan oo shilka lala dhacay.
This is my room and this is where we get the hit this morning.
Somaliland waxay xalay ku dhawaaqday xabad joojin.
Xukuumadda Somaliland waxa ay caawa ku dhawaaqday xabad joojin degdega.
Xabad joojintii Somaliland ma hirgelin, dagaalkuna wuxuu bilaabmay 5tii aroornimo.
War ka soo baxay Caynaba oo wasiirada maamulka Somaliland ay kaga dhawaaqeen xabad joojin. Waxaan u malaynayaa haddeer backgroundka waa laga maqlayaa xabad dacaysa.
Halka uu Garaad Jaamac ka hadlayaa waa gurigiisii oo garaadada uga socday shir. Shirkii oo weli socda, guriga waxaa ku dhacay gumuc laga soo riday qori aan noociisa la xaqiijin. Shaaca aroortii maalin walba Somaliland waxay sheegtaa in xeryaheedii lagu soo weeraray. Odayaasha reer Laascaanoodna barqadii bay beeniyeen.
Waxaana socda xabaddii ugu xumayd alaasey 5tii subaxnimo iyadoo masaajidada lagu jiraana la soo bilaabay.
Lama xaqiijin karo cidda bilowda dagaalka, balse waxaa run ah in madhaafiic, hoobiyeyaal iyo qoryo waaweyn lala dhaco magaalada Laascaanood maalin walba.
Nabad la waayana casigalle min helo saa ula socdo hoy Jamhuuriyadda barakaysan.
Khasaaraha waxaa ugu yar burburka hantida iyo maalka. Dadka magaalada ku nool, sheekh, shariif, carruur iyo ciroolaba waxay u dhimanayaan si siman, maadaama aan hubka lala dhacayo loo meeldayeyn.
Waa qaybtii weliba blood bankiga weeyaan, qaybtii blood bankiga weeyaan. Intaas ku dhacday hoobiye weeyaan.